Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka Dhaxalgal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Qaybtan gebigeedu waxaan ku eegeynaa baarlamaanka wixii maanta ka dhacay, mas-uuliyadda cidda qaadaysa, Aadan Madoobe oo xilkiisa qilqiil uu ku jiro, caawana mooshinkii ka ballaaran oo 150 xildhibaan ay saxiixeen laga geeyey, xilka qaadis un ayaa lagu xisaabayaa. Mudanayaasha baarlamaanka qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in Aadan Madoobe uu ku daayay xilkiisana uu sidaasi ku waayay. Waxaan ku hayaa golaha baarlamaanka maanta waxay ka dhacay. Aadan sidan ayuu dadka u caayay, isaga oo le jiis ayaa tahay, qaad ayaad cuntaa, adugu waayeel ayaa tahay, fariiso iyo erayo kale. Haddaba anshaxumada maanta Aadan Madoobe oo golaha ka hersameeyey yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Xitaa weriyaashii doonayay in ay xaqiiqada bulshada la wadaagaan, ilaaladii Aadan Madoobe ayaa sidaan u jir dilay. Muuqaalkeennan gebigiisuba waxaan ku eegi doonaa mas-uuliyad darradii maanta baarlamaanka ka dhacday, cidda mas-uuliyadda qaadaysa iyo dhabarjabka intaas leeg ee gaaray Aadan Madoobe. Laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tidhaahdo. Waa mahadsan tahay saaxib. Hagaag, haddii aynu ku horeyno, maanta kalfadhigii baarlamaanka oo afar kulan baaqday ayaa dib u furmay, waxaana ishaystay ama saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxay ay sheegayeen in mooshin culus uu miiska saaran yahay. Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ay ka mid yihiin xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale mudanayaal kale oo caana ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay karkarinayeen mooshinno iyaga oo ku shiraya magaalada Muqdisho. Maanta golaha markii la furay ee Aadan Madoobe sidaa uu usoo galay, buuq iyo sawaxan ayaa hoolka isqabsaday. Kadib waxaa dhacay in Aadan Madoobe kelmadiisii uu qaato, xildhibaanaduna ay ku buuqaan, gacanka hadal, fir iyo laad ayay isla dhaceen. Booliiskii ammaanka qaabilsana ayaa kala celceliyay xildhibaanada ama kala qaqabtay, taasoo ugu dambeyn Aadan Madoobe ku khasabtay inuu meega qaato, isaga oo aflagaado toosa u geysanayo qaar ka mida mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanada Jubbaland. Mid ka mid a mudanayaashaasi oo lagu magacaabo xildhibaan Caananuug ayuu aada ugu fogaaday. Wuxuu yidhi: "Sida aad u qaylaysay waa aad daashay, jiisna waa aad tahay ee naga fadhiiso." Dhabtii waxay muujinaysaa cunsurinimo aada u weyn in halkii ugu sarreysay sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya ee la rabay inay ummaddu hagaan, haddii ay iyagii dhexdooda isku faquuqayaan, curyaan ayaa tahay iyo waxyaabo kale. Aadan Madoobe waxa uu mudan doona iyo ciqaabta uu la kulmi doono lama ogo. Xildhibaan Abiib ayuu anshaxume ku eedeynaya, laakiin isagii ayaaba sameeyey anshaxume oo aflagaado toosa mudanayaashii baarlamaanka u geystay. Waxaan kula wadaagayaa sawaxankii baarlamaanka ka dhacay, sida loo jir dilay wariyaasha iyo muuqaalada oo dhammaystiran. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe soo tiraahdo. Ila daawo, wixii kaaga baxana qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb, saaxiib.
Askartii baarlamaanka ee saxaafadii xoog ku saaraysa.
Askartii baarlamaanka ayaa saxaafadii xoog ku saaraysa. Saxaafadii ayaa ciidamada baarlamaanka ay xoog ku saarayaan.
Oy, yarar, yarar, oy.